Halkan bal fiiri, askarigaas waxa uu garaacaya waa dumar. Meesha waa Somaliland, Hargeysa. Waa hoolkii lagu qabtay ee buuggii ay soo bandhigaysay Sawdo Qaalib, xafladeedii wey. Waa artaa meeshan askariga waxa uu sameynayo. Dadkii wuxuu la dhacayaa gabdhihii, suun buu ola baxay oo weliba si naxariis darro ah ayuu u garaacayaa. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Sawdo Qaalib waxay jebisay rikoodh ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu kari waayo, oo ah war haddaad safraysaan, haddaad xajinaysaan, haddaad meel aadaysaan, muxram wata, ama walaalkaa wado, ama aabbahaa wado, ama ninkaaga. Intiiba kii lagu kari waayo. Maxay samaysay? Bal meeshan fiiri, wiilka la socdo walaalkeed wey, isagaa gacanta wato, la socdo, la safraya, meel kasta la maray. Gabdhaha kalena wiil ajanabi ah ay gacanta wataan oo meesha doonaan la maraan, waxay doonaan ay sameeyaan. Maxaa u diiday kuwii la dhashay inay sidan oo kale gacanta u wataan oo sidii diinta ay fartay ay qaataan? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan falanqeyn doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooniyow, maalin hore muuqaal baan sii daynay aan kaga hadlaynay meeshay ahayd Burco, haween ay ciidanka Somaliland aada u garaacayaan, haween waayeel ah. Haddana hoolkii Sawdo Qaalib ee bog u soo bandhigaysay, askari baa intuu ola soo baxay hablihii iyo bahal suun ah wuxuu ola dhacayaa sidii ma taqaannaa wiil faciise ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa arkaya magaalada Hargeysa in askari weliba ka dheer dadka suun inta qaatay dhac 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 ilaa banaanka ula baxay oo de haweenkii wax soo galay la yaabtay. Markaasa waxaa la war askarta Soomaaliya sidaan miya waxaa naxariis daran yihiin? Askarta Soomaaliya oo kale fiican yihiin, laakiin Hargeysa askarta joogto iyo Burco edeb ma laha. Waa askar aad u edeb daran. Waxaan waa dumar, war xushmeeya, war waxaa sameeya ma jirto. Muqdisho iyo dhulkan koonfurta Soomaaliya dumarka xataa hadday dhibaato geystaan inaan la tooganin oo xataa xabsiga laga qafiifiya la gaarsiiyo heerkaas la war waa dumar yaa lagu daysan la taaganya. Halkaana dumarka feer iyo jili baa lagala daalay suun. Wax naxariistoo loo haya Soomaaliya Ma jirto.
Ma jirto. Laakiin awal waxaa la jiray xukuumadda Ciray ahayd, dadka wax haweenka garaacay, tii Siilaanyo ahayd, soo socotay. Waxaan wax dhaqan buu ahaa.
Tii Muuse Bixi ahayd oo dadka feer jirta.
Waxaan waa iska dhaqan, marka dhaqan jiray.
Waa wax jira waaye askartaan Mujeedaa xataa rag oday ah maalin Burco nin oday oo islaan laga celcelina arka, war waa la fakfakana haddana.
jiray. Ha ku fakanaya.
Ninka waa 80 jir, 70 jir waay, waa fakanaya. War maxaa dhacay?
Yuu sii daaya, waa dila.
Waa islaam weyn oo fakanaya. War waxaan dhaha marka niyo meeshan dhaqanka ma jiro. Xagga dumarka fiiri, South Sudan ani joogi jiray. South Sudan nimanka Sudaneska rag ha dharbaaxaan hadday rabaan, hadday rabaan ha xiraano, ha dhibaata, laa qof dumar saas looma fiirin karo. Qof dumarba hadday tahay waxaa rabtaa sameys, qof taaban kara male. Ayagoo weliba gaale ah nimankaas South Sudaneska oo cawaano xataa qaar diin aan haysan, dumarka aad ay xushmeeyaan.
Oran.
Marka Somaliland maxaa u diiday inay dumarka xushmeeyaan? Oo weliba hataa dadkan xataa gaalada kale xataa dumarka waa xushmeeyaan. Waxay leeyihiin the first period dumaraa iskale. Nimankan lagama yaabo dumarkii feer iyo jilba, xataa kuwa xaafadaha jooga waa la garaacaya. Waxaan ka xumaa marka in reer Somaliland gabadhaas Soodo Qaalib waa gabar inta badan bulshada ay jeceshahay oo qof dee qof dhib badan oo saasa ma ah.
Oo qisooyin soo gudbisa.
Haa, qisooyin soo gudbiso, qof dhibaato badan dadka u geysata ma ah. Marka in qofka saas loo galo iyo xafladeeda dadkeeda la ceebeeyo waxay ka dhigan tahay dee in xataa reerka ay ka dhalata aan la xushmeynayn, sababtoo beri ka maalinta waxaa mogtaha xafladahan hal meel keliya ma adduunka jiri kartaa, ceebtaasoo kale beri kala dhici karto. Markaan waxaa la reer Somaliland oo wax isku fala oo askartan wada marqaansa dadka ka celiya. Maalin waxaan arkayay Sheekh Mustafa oo dhahaya dalkan yar ee Somaliland la yidhahdo 500 milyan ayuu ka bixiyaa sanadkii. Dalkan yar uu leeyahay, fiir dal inay daloo ka dhigaya.
Dalba
Micnaha wuu baqaya, wuxuu leeyahay kuma dhex noolaan kartid, xabsiga ma isgaarsiisa.
Waa run.
Wuxuu leeyahay 500 milyan ayay Etoobiya uga iibsadaan qaad.
Ko 500 milyan oo dollar ah qaad keliya.
500 milyan. Ha, xagee u wadaan?
Acuudu billaah.
Marka dadkan
Dadkiina hadda waxay leeyihiin isbitaallada waa xirmeen. Waxay ku leeyihiin mataan waxa la cunaa laleeyahay.
Noloshi ma leh.
Itoobiyana 500 milyan baa la siinayaa.
Lacagta caadiga halkaas ku socotaa.
Allah.
Nolosha meesha ka jirta marka waa la yaabaysaa.
Ninkan marka wax kasta waxaa lagu leeyahay, haddoo rabo cuntaha waayo, laakiin qaad ma weyn karo. Qaadka waa muhiimadda koowaad ee Somaliland.
Ko.
Haddii qofkan uu leeyahay maanta qadamayso, war qadana nagama rabnay, qaadka noo dhiibo leeyahay. Ya nin baa la Somaliland intuu masaajidka wuxuu yidhahda, "Waryaa, maanta qaybta noo dhiiba."
Haye.
Qabjaada lacag war u dhiiba, u dhiiba.
Haye.
Markaas inta isku dareena lacag yar oo lacagta Somaliland u dhiibeen. Markaas wuu ku firdhiyey masaajidku dhex joogaa.
Ko.
Waryaa, wax fiican ugu sheegta. Markaasa dadka waaya.
Haye.
Waryaa, u kordhiy, u kordhiy.
Wax fiican ugu sheegto.
Waa loo kordhiya, wax fiican ugu sheegto.
Haye.
Micnaha waxaa dhehaysaan hebela wax siinay oo qaad u iibinay, dib wax fiican ii iibiya oo lacag fiican siiya.
Si fiican.
Marka inta lacagta loo kordhiyey, waana masaajidka dhexdiisa la yiri, loo kordhiyey ninka masaajid adoonta qaadka. Marka heerkaasoo qaadka qiimo uu leeyahay, fiir, in masaajidka dhexdiisa lagu dhiiba la yirahdo.
Ha wallah.
Marka nimankaan niman marqaansan waa xalaa gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh ha la xushmeele meel walba ay joogaan. Haddaan la xushmeynayn oo gabdhaha xushmad darre ay dhacday, fiir, gabadha kula dhalatay in la dhibaatay ma rabtid, ta adig dhashay in la dhibaatay ma rabtid, tan adig ku dhashay in la dhibaatay ma rabtid, tan eedadaa iyo habarartaa in la dhibaatay ma rabtid.
Maxaa dad u dhibaatay adna marka?
Gabdhaha Islaam maxaa u dhibaateene?
Waa wax la yaab la wey.
Waxyaabaha la yaabka la maskaxda diidayo ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, haddaa xaflad qabsanaysa dadka Soomaaliyeedo, meelaha kale ku qabsada, meelo kala jirto. Sababtoo fiiri, xataa marka hadda la Yurub iyo America iyo Africa iyo markii la yirahdo Kenya iyo meel kasta iyo Uganda xaflada lagu qabsado, dadkan maxaa la yidhahdaa gaalada kuma saqajaamaan, shaqaba kuma laha, waa xataa xaflad ma la qabsanaha.
Danka ma galaan.
Meelay kireysteen, canshuur dowladdu waa iska bixiyeen, hoolkooda joogaan, cid u tegaysa mala, ayagaa la waardiyanaba oo kor laga waardiyana. Marka haddii ka waran maxaa la yidhahdaa gudaha loo galo, askarta dadka soo garaacdo, nidaam ma aha. Waxaan wax laisku ogyahay ma tahay? Haa, waa laisku ogyahay. Haddoo dhihi lahaa maxaa la yidhaha xafladan lagama soo goosan dowladda hoose warqad, dee dowladda hoose ayadaa imaan leed, waxay dhihi lahayd warqad Soomaalida goosanine shir hala joojiye baashaan, ayadaa marka ciidan keeni lahayd. Laakiin ma aha nin keligiis iskaga dhex jir, bal fiiri.
Suun intuu soo qaata keligii.
Suun inta qaad keli iska garaacay.
La dhex boodaya.
Hadday ku boodaan gabdhaha intay isugu tagaan ee buurtaan ee bar ka tumaan samayn karaan, laakiin maxay ka cararayaan? Nidaamka waxay ilaalinayaan askarta.
Nidaamkii ilaalinaya.
Askartina nidaamka dumarka ma ilaalinayso.
Waxaa ka daran gabadhi martida ahayd oo saa loo wado, dumar ka dambeeyey soo garaacaya oo ku wada. Iyaga isla wada.
Markaasoo ilaa ganjeelku ka bixiyey. Waa la yaabo walahi dhaqankaas. Dhaqan oo Somaliland horta ku cusub ma aha, hore u samayn jireen. Gabdho Soomaaliyada beerka intay jilib kala dhaceen, kuwa lugaha ka jibiyeen, kuwa xabado ku dhifteen. Rafaad badana loogu jiraa gumeysi. Maalin waxaa arkaya maamo joogto Berbera, waxaa la yidhi ka warran bal ictiraafka oo fidirta nasiis. Waxay tiri anaga reer Berbera haddaan nahay, ictiraafka in nagula ciqaaba malaynaya.
Ciqaab bay ka heleenba.
Waa ciqaabaan ka helay tiri, sababtoo fiiri, markii ictiraafka la sheegay, kuleelka iyo hurka iyo gaajada iyo doomaha gubanaya na soo gala ma malayn kartid tiri. Isbuucan keliya saddex dooma gubatay. Maxay tiri wax anaga na soo galay, wax la yaabo ayaan aragnay tiri, oo maxaa leedahay na tusinayso ha meeshan xadee ku dilaacday.
Nacalada caalamka meesha ka Haye.
Marka xaaladda waxaan leeyahay Somaliland Cabdiraxmaan Cirro geliyey odagaan.
Laakiin kow ma joogtay hawshay.
Hawsha waa bilow.
Waa bilow ha.
Laakiin bilowga haddaa ku gubato, hadhow dhammaadkeeda ka daran.
Ha wallahi.
Mid baa waxaa la mogta Sacuudiga intoo tegey, mid madow ah caadiya nuur liiri mogta, markaasoo dhan nuurkiina hadduu yahay saan kan yahay, dulaabkiina waa
Kayfa dalaamaka ma.
Marka haddii waxaa waaye hadda ay saan intaan yar bilowga sidaan tahay, Dhamaadka sidee noqon doontaa waa baasha.
Bilowga sida ay tahay, dhamaadka sidee noqon? Ilaahay baa garan wallahi.
Xaaladda meesha ku socoto Somaliland waa halis. Cabdiraxmaan Cirana Kenya wuxuu joogaa hadda muddo 2 isbuuc ka badan Oo fiise uu leeyahay Maraykanka.
oo fiisu la'ay.
Hadda Imaaradu aadir baa la yiri koonfurta u soo gudbi doonaa. Biyihi lasoo waraabinaya taaliisha Yuhuudda.
Ha u xiisay.
Caloosha usii daa. Marka xaaladda masalan Somaliland meesha ku dambeyso waa ogaan doonaa.
Aad waa mahadsanta.